Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel baad joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada adlena barnaamijkeeni liveka oo aad maalin kasta saacadda tan aad nagala barateen. Waxaan idiin haynaa warar xasaasi ah ay ugu horeyso shirka beesha Mudulood oo ay ka soo baxeen warar ummadda iyo beesha Mudulood iyo shacabka qurba joogta, kuwa gudaha, mucaaradka iyo muxaafidka, haweenka, society-ga kulli ay ku farxaan inuu dhacayo shirka 13-ka bisha July. Shirkaasi ay qusayso qowmiyadda beesha Mudulood meel walba ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo meel walbo ay dunida dacadiisa ka joogaan. Soo dhawaada idin leenahay, taasi oo aan qayb ka soo qaadan doono iyo madasha madaxda qaranka iyo dhaqanka beesha Mudulood meel walba ay joogaanba oo ka wada hadlay arrimahaasi oo guul wacanay ka soo baxday. Adduunku waa la heshiiyaa, wax walbana waa la isku qabsadaa. Aragtida wanaagsan ayaa wax walba ka wanaagsan iyo wanaagga shacabka iyo dadkaada aad u horseedo. Taasi marka aan dhinacaasi ugu gudubno, haddaan horay ugu sii socdo, waxaan idiin haynaa baryahan baraha bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed waxay isku haysatay Oromo ma Mudulood baa, maxaa isu keenay Oromo iyo Mudulood? Marka bulshada Soomaaliyeed taariikhda haddii la gedgediyo ama qofku uu wax badan uu akhristo, wuxuu arkayaa sooyaal badan oo usoo baxay. Sidaad la socotaan, Soomaali waxaa lagu sheegaa inay Yemen ka timid. Soomaali waxaa lagu sheegaa inay Etoobiya ka yimid. Soomaali waxaa lagu sheegaa inay yihiin dad meelo badan ka wada yimid. Soomaali waxaa lagu sheegaa inay soo bartay taariikhyo kala duwan. Intaba waa idin dulmari doonaa, taariikhda cadna waa idin siin doonaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ma aha inay dhahaan dadna dadkoodii Etoobiya ugu jiray waa regal, dadka kale walaalahoodii markay ka maqan yihiin ay taariikh ay la soo boodaan. Waxaasi wax dhici kara maaha. Waxay u eg tahay dulmi Soomaali dhexdooda dad inay ka abuuraan doonayo oo saca seyntiisa dabada dambe ugu yaallo oo marna isaga kaa dhigaya inay adiga kugu reer yihiin, marna bulshada Soomaaliyeed qabiilo kale ka sheeganaya. Waa nasiib darro, waa waxyaabaha sharafta xun ee bulshadu ay aad uga cawaadsiyo oo waxay bulshada badan isaga hor keeno. Annagu waxaan nahay Soomaali. Magaala madaxda Soomaaliyana waxaan doonaynaa sida in ay noqoto magaala madaxyaasha adduunka oo kale. Sidaad la socotaan, magaala madaxyaasha adduunyada haddaad aragtaan, ka Etoobiya ugu soo intaasoo milyan ayaa ku nool Addis Ababa. Kenya sidoo kale waad arkaysaan. Adduunyadu waxaa lagu fahmaa malacmaa inta tira ka soo jeedo, maxaa yeelay ganacsiga, waxbarashada, adduunyada wixii canshuurta ka soo gelaysa ayaa aad u kobcayso, waxayna wax u taraysaa dadka meeshaasi ku nool, waxay wax u taraysaa oo keliya bulshada maamulada kale kulli ku wada nool. Laakiin 4.5 milyan inay taagnaato magaalada Muqdisho waa mid laga wanaagsan yahay. Marka waxyaabaha ka socdana magaalada Muqdisho waan ognahay, waan ujeednaa, laakiin qofka walaalkiisii ka maqan, walaalkiisii taariikh ahaan markuu helo iyo taariikhda markuu baaro iyo waxa dhan ay soo baxaan, waa inay isweydiisaan. Dadku ma isweydiiyeen sagaalka Abgaal imise ayaa dal joogto, imise ayaa maqan? Naftirkeedu waa su-aasha isweydiinta mudan ee ummaddu inay iska xadaaqaan ka fiican tahay. Laakiin wax walba markii la wada dhegeysto ama taariikhda dib loo baaro ay ku soo baxayso wax nuxur leh. Sagaalka Abgaal waxaa idinkala jooga saddex, waxaa maqan lix. Saddexda lixda kale halkay ku maqan yihiin, halkayse jiraan, ma isweydiiseen? Marka waa idin dulmari doonaa, taasna bajidkeeda ayaan gelaynaa. Soo dhawaada idin leenahay. Inta aan barnaamijkan u gudagelin, heestii Alif la kordhawey, dadka heesaha si fiican u yaqaano, waa hees qadiimiya, waa hees dadka nuxurkeeda kici doonto. Maryam Muddeyna ay noo qaadayso, waa duqoodii Maryam Muddo, howladii waa beri ekis. Soo dhawaada. Waxaan dareemayaa inay dad badan oo fanaaniin ahaa uu ka mid ahaa Dhalxo, dadkii heesahaasi si fiican u yaqaana ay yihiin iyo kuwo kalena. Heestaasi ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Kadibna alif la kor dhaweeyey, alif la hoos dhaweeyey, qof walba way dareemaysaa. Marka kadibna waxaan kusoo laaban doonaa barnaamijkeennii. Efa aadan waa kuu sharxaya walaashay. Eebaheediyo baqayesiga keeniyo kardhabe alif la hoos dhabe, alif la godan, alif la kordhabe, alif la hoos dhabe.
Alif loos dhabe, alif la gode, u de wow lagu reeb. Maryam Muudey waa abwaanad lagu weyn, maasha Allah. Taariikhda xusi doonto. Kabalusi Cabdifatax, waa ku salaamaya walaalkay. Eebahe ina Maxamed keeniyo sheergaraynta iyo kulli ku socda. Taariikhdu wax badan ayaan idiin sharxi doonaa. Dad kale oo waxgaradna waa igaga dambayn doonaan. Hadday dadka soo geli karaanna waa soo dhawaynaynaa, qof walba wax ka sii og, laakiin anagu intaan idiin hayno waa idiin soo bandhigaynaa. Maxamed Siyaad waa ku salaam walaalkay. Axmed Jaamac sidoo kale. Axmed Janan. Alif loos dhabe, alif la gode wo gure. Alif loos dhabe yaa lagu reeb, alif la gode wo lagu reeb. Intaasi aan uga sii baxno Maryam Muudey. Qof walboo taqaano, waa fanaanad ugu qaaliya, meel bay joogto waa salaameynaa. Waa fanaanadii hobolada waa beri, waa taqaanaan. Maryam Muudey waa ku salaameynaa. Heestii Alif la kordhawey, Alif loos dhawey oo maanta nagu reebtay heese badan oo xusuusiya, waa heesihii la qaaday lixdamadidii, anuguba ma aan dhalan. Maryam Muudey kheyr Allaha siiyo, waa hees nagu weyn oo nagu caana, waa hadda iyadoo lasoo moodalgareeyey. Marka soo dhawaada idin leenahay meel walba aad joogtaan. Maxamed Diini Xasan iyo Jaamac Warfa Jaamac, kulli akhyaarta meel walba aad joogtaan. Maxamuud Diini, Maxamed Cali Cumar, Casho Maxamed, Axmed Janan, akhyaarta kulli, Mataan Raage, Axmed Janan, Leyla Buuke, Maxamed Siyaad, Fartuun Xasan, Cabdullaahi Caseer, maasha Allah, Burhaan Jawhar, Maxamed Xasan, Maxamed Sayid Cumar, Axmed Janan, kulli, Zaynab Maxamed iyo Koobadi Lasi, Cabdifataax, kulli waa idin salaamayaa. Cabdiweli Saalax, kulli meel baa joogtaan. Sujaac artist, artistaha weyn, maasha Allah, waa kuwada salaamaynaa. Sujaac, salaan salaan kuleeyahay meel baa joogtid adiga iyo Sacuudigaba. Maxamed Siyaad, kulli waa kuwada salaamaynaa. Cabdiraxmaan Jalle waa ku salaamayaa sidoo kale. Bismillah, dad culus ayaa ku jiro. Zaynab Maxamed, maasha Allah, Dambaal Efa Aadan, Cabdiweli Saalax, maasha Allah, Shamso Maxamed, Cabdiqaadir Guuce, kulli, Iidow Yuusuf Gesey, sarkaal sare, waa ku salaamayaa. Iidow waa dadka saraakiisha ugu culculus ee magaalada Muqdisho. Fanaxley Cali waa ku salaamayaa. Akhyaarta kulli, Faadumo Maxamuud, ma soo wada koobi karo, Xasan Sabriye iyo inta kale walaalahayga ee qadka. Barnaamijkeeni ayaan gudageli doonaa. Waxaan leenahay salutadii, salaan salaan qaali ayaan idin leenahay meel baad joogtaan. Barnaamijkeeni maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa, marka ugu horeyso waxaan ku hormarayaa shirka beelaha Mudulood oo ay ka soo baxday farxad, ay ka soo baxday farxaddaasi oo ah in madaxdii hore ee hoggaanka iyo Mudulood oo kulan xasaasi ah ku yeeshay, iyo madaxdii kaloo beesha madasha beesha Mudulood oo iyadana ka soo baxday guul la taaban karo, ugu horeeyo Cosoble iyo meel walbaa joogtaan. Bishaara in leenahay, waa farxad, waa rayrayn, waa meesha nooga soo baxday.
Bishaareynaya in xawaalada Western Union oo hore uga howlgalaysay Muqdisho ay hadda soo kordhisay adeegyo muhiim.
Yaa soo dhawaada idin leenahay.
Waxay aaminsan tahay in gudbinta iyo xawilaadda lacagtu ay kaalin weyn ku leeyihiin horumarinta bulshada iyo ganacsiga. Western Union waa xawaalada ugu caalamisan caalamka, waana xawaalad ka shaqaysa tuulo kastoo ku taala caalamka.
Waad maqlaysaa Western Union.
Waa howl fududayn, degdegsiimo, ammaan iyo adeeg hufan. Haddaad kuus lacageed ama kumanaan ku dirayso.
Waa $1 oo keliya. Adoo jooga Muqdisho, waxay Western Union fursad kuu siinaysaa inaad lacag ku dirsan karto baan kasta oo ku yaala wadamada Canada, Denmark, Finland, Faransa, New Zealand, Germany, Greeka, Italy, Malta, Australia, Netherland, Norway, Romania, Russia, India, Sweden, Switzerland, Imaaraadka Carabta, UK, China, USA, Sacuudi Carabiya, Qatar, Lubnaan, Cambodia, Turkiga, Vietnam, Uganda, Tanzania, Zambia, Burundi, Sierra Leone, Ghana, Nigeria, South Africa, Angola, Congo, Senegal, Cameroon iyo Kenya. Xarumaha Western Union ee Muqdisho waxay ku kala yaalaan Xaawataako, Maka.
Waad maqlaysaan, Western Union waxay idin leedahay soo dhowaada, meel baa joogtaan. Waxay idin ballan qaadaysaa xawilaad deg dega, dunidii oo dhan bay idiin soo tirisay, kusoo dhawaada idin leedahay. Marka wararkeena xasaasiga intaba waan gelaynaa. Dadku waana
Bishaaro, bishaaro, bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho nawaaxigeeda waxaa loogu bishaareynayaa in xawaalada Western
Western Union ana qabsatay. Marka Allah waa ka leexnaynaa xayisiinteena, halkaas aan uga gudbaynaa. Marka soo dhawaada aan leenahay. Maanta waxaad naga sugaysaan war xasaasiya. Horta marka ugu horreysa aan idiin horumarino shirkii Mudulood dhamaaday, dhaqankii iyo madashii qaranka iyo shacabka qurba joogta iyo kulli inta waxgar 13-ka July shirka dhacay. Waa farxad usoo hodatay beesha Mudulood oo baryahan ku munusaneed. Shirku waa dhacayaa iyo ma dhacayo, laakiin guushii iyo gabagabadii runta xaqiiqda dhabta idin haynaa. Shirku waa dhacayaa, dadku waa colaadi karaan, dadku waa isqabsan karaan, laakiin wuxuu kusoo baxay guul iyo farxad. Qof dalkiisa iyo dadkiisa kama weyno. Maantana qof walba way ogtahay shirka Mudulood muddo ayaan sugaynay. Marka waxaan idiin haynaa shariifka oo war ka soo saaray kulankii ay beesha Mudulood la qaateen, guul iyo gobonimona kusoo baxay, waxgaradka Muduloodna ee aad iyo aad ugu farxeen. Waa soo dhaweyneynaa madaxda madasha oo mar walba wanaagga jecel, ha ugu horeeyaan Shariif Sheekh Axmed, Cali Mahdi Maxamed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo, iyo madaxdii kale oo naftirkooda gartay inay wax badan saxaan, oo ugu horeeyaan imaamka iyo ugaaska beesha Mudulood. Marnaba ma necbanin dadkeena, laakiin waxaan rabnaa mar walba wax lagu farxo oo ummadda ay ugu qancaan. Waxaan kulankaasi kulan gaar ah xarunta madasha xisbiyada qaran kula qaadanay Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaanada Cabdiqaadir Cusuble iyo Cusuble, dhaqanka beesha Mudulood oo ay hogaaminayaan Iimaan Maxamed Yuusuf iyo Cali Iimaan iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle. Waxaa iska xog ay wareysteen xaaladda guud ee dalka si gaar ah, waxaana ay uga hadalnay shirarka socda iyo danaha ayaha beesha Mudulood oo aan dhaqanka iyo xaqiijinay inaan taageerino oo aan ka filayno wax beelaha Mudulood iyo Soomaaliya ee wada anfaca inay kasoo baxaan. Marka mar walbo dadka Soomaaliyeed waxay nagu tiriyaan dad dowladiida, waxay nagu tiriyaan dad nabadda nacab. Anagu ma diidanin, laakiin waxaan rabnaa sinaan iyo xuquuqdaada aad ka hadlaysid. Marka taas oo kale ma wanaagsano. Waad maqlaysaan, annagu ma necbanin dhaqankeeni, laakiin waxbaan saxnaa markaan xanaaqsannahay aan media aad ugu aragtaan iyo markaan wax sheegayno kama wadno xumaan, mana necbanin dhaqankeeni, laakiin waxaan ka wadnaa wixii qalad in la soco. Haddaad aragtid wax qofka mucaaradka, markaad aragtid waa qof wax saxay. Haddaad aragtid qof wax saxaya, waa qofka hadlaya. Laakiin ma aha qofka in aad waddankii oo dimuqraatiya federal inaad joogto maaha. Qofka xuquuqdiisa banaanka uu la imaan karaa. Waatan hadda dhibaatada dalka waddanka ay haysato, hataa doorashadii waqtigeedii aan la ogeyn, tan dambe hataa inay dhici doonto aan la ogeyn. Wararka qaarkoodna laisku marinaya 30 sano ayuu iska haysa rabaa iyo 40 sano. Waxaasay socon maayaan. Waa dhacaysaa doorasho, maxaa yeelay dowladdu kuma sii kobnaan karto madaxtooyada Villa Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed magaala madaxa intaasoo milyuun inay ku noolaadaan, helaan, horay u socdaan, horumar la gaaro, kulliyaa la rabaa. Dadku qaarkiisa waxay rabaan in hore loo socdo, in dhibaatadii iyo beentii iyo lacagtii la iska daldalanaya iyo kulli waxaa dowladnimo laguma noqo. Xaqiiqda dhabta iyo buraha bulshada wax laga faaniya socon maya. Marka hogaanka madasha xisbiyada qaran iyo hogaanka dhaqanka beelaha Muqdisho ayaa kulan ku yeeshay xarunta madasha ee Muqdisho. Beesha Mudulood, gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran iyo madaxweynihii hore mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga Ilays xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali ayaa kulan gaar ah kula yeeshay xarunta madasha qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, gaar ahaan Imaam Maxamuud, Imaam Maxamed Yuusuf iyo Cali Iimaan iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle. Kulankaasi ayaa looga hadlay guud ahaan xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Waxaa sidoo kalena looga hadlay shir dhowaan Muqdisho uga furmi doona mid ka mid ah beelaha degan Muqdisho. Shirkaasi ayaa kusoo gabagabooyey jawi farxad leh in laga wada shaqeeyo nabadda iyo danaha guud ee dadka. Marka waad maqlaysaan, waa guul usoo hoyatay beesha Mudulood.
Oo baryahani beenta laga waday oo dhehaysa shirkoodu ma dhacayo, laakiin gabagabadii runta ay ku soo baxday inuu shirka dhacayo. Waxaan mahad gaaraan u jeedinaynaa intuu isu taagtay, ha ugu horeeya imaamada iyo kulli iyo madasha. Waxaan kaloo mahad gaar u jeedinaynaa madaxweynahii hore ee Soomaaliya, Cali Mahdi Maxmed. Waxaan kaloo mahad gaara u jeedinaa islawga beesha Mudullo, Islaaw Cabdiraxmaan Islaaw Mahdi, oo ah islaawga mar dhow u sharxan in duubka la saaro, Soomaalina ay aad uga farxi doontaan. Islaawga waa islaam daacada, waa islaaw u taagan ummaddiisa iyo sharafka ummaddiisa, waana soo dhaweynaynaa. Guul iyo gobonimaan leenahay meel baa joogtaan, beesha Muduloodna meel bay joogaan. Waxaan leenahay inaad waxaad tihiin qowmiyad dalkan aan la-aantiisu waxba ka socon karin, ummadda Soomaaliyeed ku soo dhaweeyey dhulkan iyo dadkan. Waxaan doonaynaa inaan horay u soconno, dadku inaan cadaweysana ma aha. Muqdisho waa meel aada u ballaaran, waxay u baahan tahay 70 milyan ilaa 20 milyan ilaa 50 milyan inay ku noolaato, sida caasimadaha adduunka in la tartarto, laakiin maaha inaan la ququdno 4 milyan iyo bar. Waan ognahay beesha Mudulood in ay yihiin dadka ugu badan gobolka degan, lagala tashto aayaha iyo kulli. Waxaan laakiin rajaynaynaa inay kasii badato, Soomaali oo dhan ay ku wada noolaato magaalo madaxda Muqdisho. Magaalada madaxda Muqdisho waxaan rabnaa inay la tartanto caasimadaha adduunka oo kale. Sida aad la socotaan, maalin walba kuma jiri karno qol yar oo beel keliya iyo kulli ay ku wada jooraan. Waxaan rabnaa Soomaaliya inteeda kale inay ka wada muuqato saaxadda siyaasadda, kulli meel bay joogaan. Waxay noo tahay farxad in maanta magaalo madaxda Muqdisho oo 4 milyan iyo bar weli la rar oo dhacayso ay gaari lahaa 70 milyan ilaa 8. Waxay noo tahay sumcad xumo. Dadka qaarkiisa ayaa waxay dhahayaan dadka wadamada kale ka yimid iyo kulli kuma soo qulquli karaan. War anugu qof walba ha yimaado, Jabaan aan soo dhaweynaynaa, Hindiyaan soo dhaweynaynaa, qof walba oo magaalo madaxda degayo oo wanaag ummadda u horseedayo, aan dhib iyo balaayo horseedaynin ee horumar lagu gaarayo sidii dunidoo kale ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa ummaddan inay adduunka la tartanto, inay caalamka ay la socoto. Maalin kasta ma joogi karno dhibkaan ku jiro. Waan ogsoonaan jirnay inay ku dhaqnaan jireen magaalada Muqdisho dad kala nooc nooc oo tiro badan. Hindi ayaa Silvikar Calmabuuta ku lahayd, waxaa deganeed Yahuudaa deganeed, idinku ma taqaanin. Waxay deganaan jireen Shingaana, Xamarweyne iyo kulli safaaradaha kulli. Reer Abuuqey oo Falastiina deganaan jirto, Falastiin dagaaladii ka yimid. Waxaa deganaan jireen oo kale Hindiya deganaan jirto, Xamarweyne deganaan jirta, Bakistaana deganaayeen. Waxaa nala deganaa Amxaaro, sida hadda Soomaali abood oo kale dadka dhahayo kale, Ormadoo kale. Hadda Soomaaliya ma degano, Soomaali abo waa deganaa jirta, Jaarisaa deganay, Shimaali Axmed Shimaaliya ka mid, dad badanaa deganaa. Carab ka timid Yemen ayaa degan, waxaa ka timid dad badan oo qaarumo kale ayaa deganaa. Marka maxaa isbedelaya? Marka intaa waa wada nooleed, waana la deganaa, farxad iyo reerreyn Soomaaliya ahaan jirta. Ka maanta inaan ku koobnaano qabiil keliya magaalada Muqdisho deganaanaya wax ma waa inaan tallaabada hor u qaadna, aan hor u socno. Qofku waxbuu ku dheganaan karaa, waxbuu habeyn karaa, laakiin waa inaan tallaabta aan qaadnaa, horey usii socona. Waa soo dhaweynaynaa qof walbo oo arrintaas nagu raacsan, lexjecelnimada iyo annagoo tiro yar oo wixii aan wada qaybsan lahaa inaan horey uga soo gudubno ayaan doonaynaa. Dadku ilbaxda ah iyo dadka reer magaalka ah wax badan waxaan dhihi lahayn horey aan u soconno. Meesha aan taaganahay dib maalin kasta isqaqabsi inaan taagnaano waa laga wanaagsan yahay. Taasi aan ugu gudubno madashii iyo beeshii Mudulood, aan u gudubno baryahani waxa socday oo ahaa ummadda Soomaaliyeed aad ula yaabtay, Oromo sidii ay ku noqotay Mudulood. Waa su-aashii isweydiinta mudan, laakiin shacabku isma weydiiyaan, taariikhdana dib uma baaraan. Laakiin dadka qaarkiisa marka ay sheegtaan dadkoodii Etoobiya ka degan waa saxiix, laakiin Abgaal Etoobiya jiro dadku isma weydiiyaan. Abgaal waa sagaal, sagaalka waxaa idinla joogo waa saddex, lixdii kale halkay aadeen ma isweydiiseen? Taariikhuhu mar walba waa idin bari doonaa. Lixda Abgaal waxay ku kala jiraan Soomaaliya dhexdeeda iyo waxay ku jiraan dibadaha. Qaar waxaa laga sheegaa Uganda, qaar waxaa laga sheegaa NFD, qaar waxaa lagu sheegaa inay joogaan Etoobiya, qaar waxaa lagu sheegaa Jabuuti. Haddaan si fiican kugu kala sharxo, kuwa waxay joogaan Somaliland, kuwa waxay joogaan dhulka iyo Jilib iyo Kismaayo iyo kulidinta. Waxa waaye idinku sooma qaadataan, laakiin waxaad tidhaahdaan 40 milyan iyo bar ayaan u adkaysa weynay, 6 milyan, 10 milyan waa kusoo darsanta haddaad dhahdaan, intaa keliya aad ka baqaysaan. Laakiin ogaada, sagaalka saddex keliya waa waxa aad saas uga cabaadaysa. Lixdii kale hadday kusoo darsamaan, maxaan helaynaa iyo maxaan cabaynaa ayaa niyaddeeda ka gasho niyadda. War 70 milyan aad la noolaan kartaa, ceeb maaha. Wadamada hadda aad ceerta ka qaadataan, qaxootiga aad joogtaan, ninkii Ingiriiska jooga 72 milyan ayaa ku nool. Marka Karinle oo deganaa Etoobiya waa lasoo guuriyey magaalada Muqdisho, ila soo tegey, waxba kama qabo, waa walaalkii, soo dhawaa waan leeyahay, welcome. Waxaa la keenay dirtii deganeeda, marka la keenay Diri Dhabe.
Waxaa la yidhi Biimaal waa soo dhawow. Daarood fiiriya si uu idinkaga wanaagsan yahay. Votisionuu rabaa inuu qaato, wax walbuu rabaa. Oromo wuxuu keensaday Boosaaso, waa ku faraxsana oo madow ila dhasheen dadka qaarkiisa, dad aniga ila dhasheen ay ku jiraan laga yaaba. Waa idiin sharxi doonaa. Hargeysay degan yihiin. Dhibaatada ay ku qabaan maxay tahay? Waa la nool yihiin, waa la degan yihiin, waa la dhaqmaa. Magaala madaxa Somaliland maanta Hargeysa siday u buuxaan waa aragtay, way ka shaqaystaan. Waxay degan yihiin Puntland ay degan yihiin, way ka shaqaystaan, waa ku xamaashaan. Maanta waa soo fideen, waxay usoo gudbeen Baydhabo. Hadda waa aragteen dadkan Raxweynta siday u wanaagsan yihiin, Muqdishoay kusoo fideen. Waa ka xun tihiin, way tuugsataan, waad caysaan. Waxay kusoo fideen Puntland ay kusoo fideen, farxad waaye. War waxaa wanaagsan dadku inay saa u fidaan, isdhex galaan oo kuvilitariga marka wax badan ayaa isbedeli doona. Marka inaad kululaataan ma aha, inaad xumaataan ma aha, inaad taas ka kululaataan ma aha. Sagaalka Abgaal marka aan idiin sharxo, sagaalka Abgaal dadku inay wax badan fahmaan waaye. Way ku cusub tahay, curdan ayay ku tahay, laakiin kuma cusbo. Labada dal ee Soomaaliya way isku darsamanayaan, isku baasaboor ayay noqonayaan. Idinlama yaabayn madax hore iyo madax hadda joogtaa ku dhawaaqday. Abiy Axmed inuu mikrafoon qaato loo saxiixay inay Oromo inta imaanaysa ay ka shaqaysaneen tikada ay xagga u hoynaysan, waa ka kululaateen. Anigu naftirkayga ma fahamsaneen kuleelku itaabanay, laakiin taariikhda haddaad si fiican usii baarto wax badan ayaa kuu soo baxaya. Maxaa keenay sida markaa dhaca? Waxaad ogaanaysaa Soomaali badan inay degan tahay Etoobiya, Soomaali badan oo qabaa'ilo badan degan, oo Hawiye leh, oo Daarood leh, oo Dir leh, oo kulli inay degan yihiin, ee dadkuna ay wada yihiin dad anaga nala dhasho mar hore dalka ka tagay. Marka sagaalka Abgaal ayaan idiin sharxayaa. Lix ka mida waxay ku kala maqan yihiin. Aan si fiican dhagaha u furo, u dhegaysta aan idin leeyahay. Maxamuud Abgaal wuxuu degan yahay Etoobiya, waxaa la yidhahdaa Abgaal, Afgaal ayaa la yidhahdaa. Wuxuu degan yahay dhulka iyo Baabiley, Harar, ilaa zona Nageylo kusoo dhawaadaa. Waa Maxamuud Abgaal, si fiican u fahma, ilaa Addis Ababa u dhawaanaya hataa. Waa dad baxay, dhulkan ka tagay, halkaa ku batay, halkaa degay. Anigu qaar baan Harar ku arkay. Hadduu maanta imaqlayo Cali Maxamed Geedi waa dareemayaa. Aamino ilmo uu adeer u yahay ayaa hataa waxaan ku arkay Harar. Afka Soomaaliga ma yaqaanin. Waa dad Abgaal, waa dad Warsangeliya, waa dad Cabdulla Carwal, waxaan ilaa Maxaa Raafa. Kuwo kalea idiin wada tirin karaa, Dhagax Buur degan, kuwo kaloo dhulkaas degan oo wax badan oo Afgaal la yidhahdaan idiin tirin karaa. Waa Maxamuud Abgaal, si fiican inaan idiin baraa fiican, iyo kuwo kale. Kuwan waa Abgaa Muduloodo, Warsangeli waayo, waa Abgaal ay ka tirsiin. Kuwo kaloo Maxamuud Abgaal oo weligiina arkin aan idiin tirin karaa. Taariikhda aan baarnay baarnay, anigu waxaan kasoo shaqeeyey oo baraan kasoo shaqeeyey, Lafaciisaan kasoo shaqeeyey, ilaa dhulkaas dad badan ayaan soo bartay oo dhulkaas si fiican aan u yaqaana. Ilaa Nageyle waa tagay, ilaa dhinacan kale Saba marka laga soo baxo Nazaret oo aan mar deganaa hataa wax badan ayaan ku arkay. Xataa waxaan ku arkay beeshan Gaal Jecel oo geeloodii inta la dhumeen xaggaa la tageen aan arkay. Waxaan kusoo arkay Karinle Mursada dad kamid oo xagga deganaan kusoo arkay. Intaa waa u ogolaateen reer oo Xasan Kalmooy oo weli degaankoodii shiiqaasha kale intuu isku soo cariirinaya xagga degan oo inta soo degay waa arkay, kama aanan xanaaqin Maxamuud Abgaal. Laakiin markii aan sheegay idinku dhan waa wada kacdeen, baasaboorada isku darsamaya, kama aadan kicin oo Cabdi Xuseen Ciidiid uu yiri kama aadan kicin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dekadihii usoo siixo Soomaaliya iyo Etoobiya waa hal dalo isku mido, kama aadan kicin. Marka Soomaaliya maxay tahay? Aniga ilaa Xanfaraan jiraa, dadaa iga maqan, wax badan ayaa idin barya. Ilaa Jabuuti aan degaa. Ciise Abgaal haddaad maqasheen, Ciise Abgaal Jabuuti uu degaa. Idris Abgaal Kambala, Uganda, kulli halkaasuu jira. Idima soo qaadin weli. Marka inaan maanta inaan kaco, aan wax badan a idin fahansiiyo, danta ayaa igu kalifayso. Taariikhdan wax badan ayaan og. Sagaalka Abgaal saddex keliya ayaa idinla jooga. Inaan wax badan idin sharaxno waa. Waxaa jiro Cabdulla Abgaal oo ku dhex milmay Koonfur Galbeed, xanaaqi uu xanaaqo Koonfur Galbeed ku wada dhigay. Ofey nin la dhahaya Balcad ka joogi jiray, nin walbaa yaqaano. Harta Abgaalkii intooda kale yaryar ku dhex jiraan. Ofey, reer Ofey, ninkii Balcad joogaa yaqaano, waa Cabdulla Abgaal. Anigu waxaa idiin sheegaya been maaha, si fiican u baara. Reer Ofey qof walbaa yaqaano, Balcaday degan yihiin. Wiilashiisa, caruurtiisa, gabdhihiisa kulli aan aqaana wada. Ofey qof walbaa taqaano, nin warshad ku lahaa, saliidda samayso, kulli beero ku lahaa, kulli uu ahaa. Cabdulla Abgaal uu kasoo jeedaa. Ma soo sheegtaan, ma soo qabataan. Dadka Mudulood waa dad iska afgaabo.
Laakiin taariikhdooda dadka qoray iyo kulle ayaa joogo. Weli waa soo qaadan doonaa, brofesoro badan aan soo fadhiisan doonaa qadkan si fiican oo sharxi doona. Waxaa kaloo jiro aan idiin sheegayaa, Cabdulla Abgaal wuxuu ku dhex jiraa, waxaa ka mid ah Abgaalka ku dhiman xagga reer Marguusaa ka mid a, Leysaantaa kamid ka wada buuxaa, waxay ka buuxaa ilaa iyo waxay ka buuxaan Diinsoor iyo dhinaca Lafta Gareen si fiican u yaqaanaa, ilaa dhexdaan oo dhanna waa la degaan, waa ogtihiin, ilaa iyo Gaal Jecelka ilaa dhinacaasay ku dhex jiraan. Markuu dadku inay taariikhda si fiican u baaraan ay wax badan ogaadaan ayaa wanaagsan. Reer Imaam oo dhan beeshii Awkara waxaa ku dhex jirto, waxay ku dhex jirtaa Baydhabo, ma isweydiisaan? Waxaa kaloo jiro kuwo Etoobiya tago, Tasfay, nin walbo Addis Ababa tago, nin Abgaalo, Harte Abgaalo, Warsangeliya kusoo dhaweeya dadka. Waa dadkii Xaaji Baraaki waqtigoodu bataata ahaa, waxbarashadii aqoonta loo geeyo ka mid yahay. Boqolaal aqoon-yahana meesha nooga dhunsan, sooma qaadano. Niman badanaan idiin soo tiri karaa. Waa waqtigii dadka Xuseen Xaaji Bood iyo dad badan ay la mid yihiin lala diray oo halkaa lala diray ay ka mid yihiin. Cismaan Geedi Raage qof walbaa taqaana, Jabuuti uu ku leeyahay dukaan weyn oo caana, qof walbaa taqaano. Waa dadkii wax kusoo bartay, waa nin maanta Ciise, waa nin Abgaal oo aad taqaaniin, wuxuu degan yahay xagga, waa ganacsada weyn aad taqaaniin, waa reer Jabuuti, baasaboor Jabuutiyaan iyo kulli kulli. Dadkaasoo dhan ayaa ka dhashay iyo dad badan oo Ciise Abgaal ah oo dega Jabuuti. Ma soo qaadataan. Waxaa kuu soo hiray Waciis Abgaal. Waciis Abgaal wuxuu degan yahay Hargeysa. Wax badanaa idin baraya. Waxaa ka mid ah fanaankan hadda u hayso Hargeysa, Axmed Arshi la yidhahdo. Dad badan ayaan idiin soo tirin doonaa. Waciis Abgaal ayaa la yidhahdaa. Waxay joogaan Somaliland, ay ku dhex jiraan, waxay ka mid yihiin reer Somaliland. Anigu inta soo qabto soo xambaari maayo, laakiin markay ii yimaadaan walaalkayga dadku waa ka aqaanaa, soo dhawaa baan leh. Maxaa yeele qof walba walaalkiis wuu soo dhaweystaa, laakiin anigu reerkii o dhan aan soo wada raraya kuma dhinto. Waa wada kululaateen, waa wada kacdeen. Markuu yidhi Mudulo dad ila dhashay baa halkaas aan ka maqla. Markaa dhahday waxaan jiraa i Kunyo Barrow, Jilib ilaa Turdho ilaa Kismaayo. Xubnaha aan Kismaayo ku leeyahay Axmed Madow inaan kula xisaabtamo anigaan rabo ma soo qaado. Jilib inta degan fiiriye, Xasan Basey mashruuca Faanoole ninka haysan jiraa ka mid a. Dad badanaa iga jiro Kunyo Barrow, Macalin Xaashi iyo dadkiisaa ka mid a. Waxaa ka mid ilaa Deexdan, ilaa Baraawe, ilaa waxaan soo degaa Markacdi, ilaa Muuri, ilaa waxaan ku imaadaa Godcaano, ilaa iyo waxaan u gudbaa Walaweyn. Anoo ka hadlayo ma aragteen? Intaa dadaa iga maqan waa dad dalan doolle ah, waa dad aniga ila dhashay. Xamar waxaan ka soo galaa ilaa iyo saan Muqdishoan ka soo galaa, Wacdaan Cismaan ilaa Hodanuu degnaan jiray. Maanta dhulkiyaa lagu haystaa, waa la boobayaa, isaga laguma tixgeliyo. Mataan Cabdulle sidoo kale waa lagu haystaa, waa nin Mudulooda. Waxaa la leeyahay adigu waxba laguma siiya, bax dadkaana caaya la dagaalam, dad baa qarash ku bixiya. War 4 milyan iyo baraad ka cawaadane, 6 milyana iga maqan hadday yimaadaan ka waranba, iyo ka badanaa iga maqan. 4 milyan iyo baraad ka cawaadane, 6 milyan iyo bar hadday yimaadaan see noqon leedahay? Anigoo intaa ma soo wadee, nin walba dhulkiisa soo jiro, laakiin ninkii aniga ii yimaado waad ka kululaadeen. Daad waxaa ka kululaateen Oromo tiri annaga waxaan nahay Maxamuud Abgaal, waxaan ka mid nahay Abgaal oo imaamka Abgaal iyo dad ay u istaageen. Taariikhdana aa idinkoo baaran hal mar wada kacday. Kama aadan xisaaqa laba baasaboor oo isku darsantay oo wasiirkii arrimaha gudaha oo ka hadlay Etoobiya iyo Soomaaliya waa isku hal idin yiri. Kama aadan kullaan Abiy Axmed oo Farmaajo wixii oo dhan usoo saxiixay, ciidan usoo waday iyo kulli. Marka xisaabtama walaalayaal. Marka nin Mudulood hadlo, maxay Soomaalida intooda kale u kaca? Shirkoodii waad ku daba dhegantihiin, magaaladii waa kugu daba dhegantihiin, magaalamadoodii waa u diidantihiin, tiradoodii waad u diidantihiin, dadkii walaalahooda la dhasheen waa u diidantihiin. Marka maxaa idin dhihi karnaa? Intay wax ka qaldan yihiin noo sheeg, intay wax ka qaldan yihiin noo sheega walaalahay. Marka Soomaaliyay waa wada dhalanay, horumarka aad wadaan waa idila wadnaa, xumaan idima qabno. Annagu Hawiyaan la dhalanay, Hiraabaan la dhalanay, waxaan nahay Muduluud, waxaan kasii nahay Abgaal. Waxa waaye dadkaasoo dhan aan wax la wadaagnaa. Soomaali Maxamed hoggaankeedii aan nahay, deris wanaag nagula noodaan leenahay, uqdad ma naqaano, waa nacaysaan, wax walbaana dhahdaan, doqonnaa nagu tilmaantaan. Bas brofesorada ugu badan annagaa ka dhalan, jaamacadaha ugu badan waddanka annagaa iskale. Maxaan la dhahdaan waana nacaysaan, maxaan samaynaa marka? Marka waxaan ogaanay labada doqon ee maanta Daarood iyo Hawiye laga caayo waa Abgaal iyo Ogaadeen. Caydaaba ku baxday, ma diidan ya Mudulood iyo Ogaadeen. Ummaddu aad bay u caysaa, doqonnaa nagu tilmaantaan, jaahiliinaa nagu tilmaantaan, wax ku ool dhan anagu naga soo baxa. Marka xumaan ma idiin qabno, qof walba waa la noolaanaynaa. Soo dhawaadaan idin leenahay. Qofku inuu wax fahmo waayo. Waa Idris Abgaal inaad maqashaan lixda Abgaal dad kamida wuxuu jiraa dhulka iyo Uganda iyo kulli. Anigu kuma soo wado, laakiin dadkii iga yimaado waa soo dhaweyn karaa. Waxaa kaloo jiro Maxamuud Abgaal oo hadda Oromada dadka ka mida Soomaaliya Abow waa joogi jirta Xamar, hadda kuma cusbo.
Magaalada Muqdishona hortiinay 60 sano, 70 sano ka hor ay deganeed, ilaa iyo Kaamba Amxaaray deganaayeen, ilaa iyo safaaradoodiyaa ku tiilay, Shingaaniyay deganaayeen, waxay deganaayeen magaalada oo aan laba geed ka dhisnayn ay deganaayeen. Marka Soomaali abow hadday timid Xamar in la dhaho waxay igu tahay foolxumo. Jaarisaa deganeed, Eritrea deganaa oo haddaad taqaaniin oo ku yimid ka soo cararay waqtigaa dhibaatada jirtay. Waxaa la geeyey ilaa Kurtunwaarey, ilaa meel kastaa la geeyey. Maanta ilmahay dhaleen, ilmahay sii dhaleena magaalada joogo. Xuquuq ma lihid, ma soconaysaa. Maanta waxaa idinka wanaagsan aan aad uga ammaanay reer Puntland iyo reer Somaliland sida wanaagsan ay u soo dhaweeyeen, uga dhex shaqaysteen, ee beritano doorashadooda iyo votekooda inay ku tartamaan ay doonayaan. Adduunyadu waa tagtay. Adduunyada maanta waxa lagu xisaabtay populationka, horumarka, laakiin in qof walba uu meel cunsurinimo isku xiro iyo waxaa waa laga tagay. Horay u socotaa, nacaybka aad wadaan dhaafa. Daarood waa idinla dhasheen. Jariirtu xaq bay ku leedahay magaalada Muqdisho, ceeb maaha. Reer Xamarku xaq weyn buu ku leeyahay. Nivaliska dadka ugu sarreeya waa degmooyin badan ay degaan, dad badan oo afka ku taagtaagayan arkaya. Waxaas waa sumcad xumo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Soomaali waxaa wanaagsan inay uqdada ka tagto, wiilka dhabadda ay wax ku cunto. Annaga Mudulood haddaan nahay, diris wanaagaana lagu bartay. Ma nihin dad xumaanta mar walba u horseedo. Waxaan nahay dad sabar badan, waxaan nahay dad lala noolaado, xataa waxaan nahay dad lala degi karaan. Waa soo dhaweynaynaa qof walbo. Bulshada waxaan dhihi lahayn isku dhacqaacinayo. Hadda beesha Jariir oo kale naas baana siiseen, Salaamanaare iyo Sha'aamu iyo dad kulli anugu isku halaana tintaan isaga midna waa ujeeda. Anigu Jariir baan ahataa, waa wax laga kala faani kara maaha. Maanta waa arkaysiin qurbaha markaad tagtaan, markuu Ugandes uu gabadhaada guursado iyo Kenyaati markuu iyo Jamaican markuu guursado, alla gabadhi madow baa guursaday. Kii Shiilihii aan wada deganayna iyo kii reer Shabeelle aan deganayna waa diidaysaa. Laacibiinta hore Soomaaliya ka wada dhashay ee qaranka Soomaaliya, Senegala ka mid ah, xulka qaranka batroolka u dheeli jiray. Waxaa ka mid ah Sharkey aa ka mid ah, Horseed u dheeli jiray. Ma soo wada koomi karo. Munjiib iyo Xaaji uu dheeli jiraa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Ooyaay, Allah u naxariiste, Jenyo Quluuc waa ka mid ah. Waxaa ka mid ah, wallaahi haddaan caawa tirina rogaad ka dhacaysaa. Waa dad xuquuq ku leh. Reer Bondheer ay ahaayeen, reer Shingani ay ahaayeen, waxay ahaayeen reer Faadumo Qaasim Hiloole, Skivo heesiisii iyo wadaniyiintii ay qaadeen. Waxaa ka mid ah reer Makaran, reer Karama oo reer Xamar iyo cadcadka iyo kulli isku wada jirjara ah. Dad badan oo culusaa ka mid ah. Caashi Karama, fanaanadii qaaliga ahayd, iskoola Xaawataaka, iskoola xisaabaadkan islahayn. Marka dad badan ayaa ka mid ah. Marka waxaa wanaagsan, taariikhdu waa haynaa, Muqdishona waa deganeen, wanaagga in shacabka loo horseedo, horumarka loo horseedo, dirisnimo. Mudulood idinkaa iskale, qowmiyad waxaad tihiin ummaddaa dhan inay ku diigsato hoggaankeeda aad naqataan. Soomaali waxa waaye sidee rabtaa isku soo jujucaariso, dadka hoggaanku noqon lahaa waa idinka. Dabdaradu waad nacban tihiin, laakiin dadku ma fahmaan dhibaatada aad u soo marteen. Qadiyadan 4 biloodka intii madax madow iyo waxay noqotay iyo qof walbay og tahay iyo Mudulooday noqotay. Waxaad ilaalinayseen intaas midnimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed aad ilaalinayseen. Maanta qof idiin haysa male, maxaa yeelay qabiilka markuu tiri badan yahay dadku aad bay u nacban yihiin. Ka soo gudub, Soomaali waxaad u horseeteen nidaamka federaalka. Madaxdiinu iyo wanaaggii iyo sharafta soo samaysa waa kuwa maalin kasta lacaynaya. Waxqabadkoodiina wax ka zaa'ida oo soo baxay male. Galmudugaa ugu sokayso, Xasan Sheekhaa dhisay beesha Mudulood, sideeddii uu Xasan Sheekh siiyo ee ka dhammaan la'da. Hiraab wuxuu yidhahdaa, anigu waa kula dhashay, sideeddaasaan soo dhawaa, waa ku jeclahay kulli walaa, sideedda Xasan Sheekhna waa dhaafsiin lahay. Waa nasiib darro. Marka lahaanshada iyo wanaagga qofka uu ku faanayo, waxaa wanaagsan wax muuqda inuu sameeyo. Ogsoonaada, ninka walaalkaa ee ku jecel wanaagga ku sameeyo, markaad adigu garan weyso ama gacanta aad u taagi weyso, wanaaggiisana aad dareemi karto, aad xumaan ugu bedelayso, yah waxaad la kulmaysaa xumaan. Anigu waan ognaa Hawiyaha intiisa kale waa dad ila dhashay, wax badanaan kala kulmaa, walaaltinimadaan aad u cuseynaya. Daaroodku sidoo kale waxaa la yidhahdaa Majeerteenka iyo Muduluudku waa isku siyaasad. Siyaasaddu qofku way ka dhaxayn kartaa, waana soo dhaweynaya, weligeena naga wada dhexaysa. Cabdirasaaq Xaaji Xuseenaa ka mid ahaa iyo Aadan Caddaa ka mid ahaa, kuwo badanaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahayd oo kale Isaaq oo kale, waxaa naga dhexaysay siyaasad dheer, aad bayna noo sharfaan, dad annaga naga mida way degan yihiin. Ogaadeenkoo kale ma cayno annaga, hataa wariyaasheena fiiriya, Balwaan oo cadad caynaya arka maya, wuxuu sheegaa xaqiiqda dhabta ah. Soomaali inay wax wada cunto u geliyaan. Tusaalaan kugu soo qaadanaya Ibraahim Cabaas, hadalladiisa xikmadda le kulli dhegeysta.
Booskaa ka mid a waxaa ka mid ah Cabdicasiis Maxamed Geediyaa ka mid a. Anugu dadku ma cayno, mana rabna inaan ummadda Soomaaliyed aan u gafno, ma rabna inaan shacabka ummadda Soomaaliyed, laakiin dowladda wixii qaladkeeda waa sheegayna. Intaa keliya waa waxna lagu haysto, qaladku waa sheegaynaa. Soomaali inay wax wada wadaagto, nin walbo qaadadiisa qaatana waa ogolnahay. Qof inaan ku xadgudubnana ma jecel. Guri bililaqana ma haysano, hirigna ma doonano. Mar walbana waxaan tagnaa xataa fiiri qarankii Soomaaliyeed intuu wax nagu aaminay, gobolladayni kama aana bilaabin, gobollada islaamiyeedaan u danayna. Maxaana lagu bedelay marka? Xumaantaasaana lagu bedelay. Marka waxaa la yidhi nin qowmiyada oo intaa dad soo dhaweeyey dulqaadkiisu waa inuu yeeshaa. Mudulood marka dulqaadkii uu diyaar u yahay, qof walba oo Soomaaliya oo nala dhashay iyo qof walba oo walaala iyo qof walbana waa soo dhaweynayna. Soo dhawaada aan leenahay, guul iyo gobonimaan leenahay. Xumaanta ha hirto, wanaag ha socdo, dadku waa wada dhasheen. Baraha bulshadana waxa laysku marinayo waxay tahay wax lagu sii kolfogaanayo. Anigu markayga marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, Oromo waa dad u wada qaybsamaa Soomaaliya oo dhan, qabiil walbaa ku jiro. Soomaalida waa beenta ay wada haddayso. Anigu taariikhda si fiican aan u baaraa, wax badan aan ogaadaa, geolojiyada wax badan baan la socdaa. Idinku naftarkiina waad akhrisan kartaan. Abgaal Cismaan saddex ayaa inala joogto, lix ayaa maqan. Lixdana kii soo codsado inuu walaalkiisa la heshiiyo ama wax la wadaago ama wax uu ku darsado, way soo dhaweyneen. Anigu ma ku dhahay dadkii o dhan aan soo wada raray, laakiin idinku dadkiina waa soo rartaan, diyaaradaad kusoo qaataan, degmooyinka Xamraad ka buuxisaan, sidii la yiri dhul iyo boob iyo wax baa la boobay. Anigu taa idinkaga madaysanaya. Waad degi kartaan, waa ila dhalateen, idin ma haysto, weligiina waa idinka qalbi wanaagsanaya, soo dhawaada. Laakiin waxaan idiin sheegayaa kuwa dhahaya Oromona la dhalan, Oromo ha ii keenin kuwa dhahayo, anigu Maxamuud Abgaal iga jiro. Abgaal haddaba barta Etoobiya iga degan yihiin, waa dad ila dhashay, waa dad walaalahay, waana imaanaya. Maantana waad aragteen imaamka Abgaal taa uu ku soo qaatay Oromo anagana la degan oo walaalaheenna oo na guursaday oo na dhexgalay oo walaalaheenna. Maxamuud Abgaal ayaa jira, wax ma qarin. Dhulaan degsanaan leenahay ilaa deexdaa dhulkaa weyninka badan aan leenahay. Kii noo yimaado waa soo dhaweynayna. Marka sabra, xumaanta qaata. Marka waa kaas qanciya ifai wuxuu yahay Habar Gidir aad u badan ayaa degan Etoobiya. Soo degsada dhulkiina, idinkaa iska lahan, walaalkaa way kuma diidan. Ceeb maaha, qof walba walaalkiisa iyo taariikhdiisa markuu baaro waa helayaa. People is very important. Ciise Guuled sax wa. Marka aadaan ugu faraxsanahay shacabka Soomaaliyeedna waxa waaye waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, wanaaggana ha laga wada shaqeeyo. Meel baa jeelana heshiiskaygana maanta waa taariikhdana maanta intaas ayaan idinkugu soo gabagabaynaynaa. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa heestii Alif la kor dhaweeyey, Alif la hoos dhaweeyey ee Maryan Mudey. Soo dhawaadaan idin leeyahay.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro.
Ina Maxamed Kenya odaw abana
magaceeba
iyo
iyo afwada.
Ciise Madoobe haddaad maqasheen, Ciise Madoobe waa Ciise Abgaal. Caashe Cumar iyo Abuluqmaan Dirir waa ku salaamaya walaalkay. Axmed Janan waa ku salaamaya, Caashe Xaaji Cabdixakiin, Axmed Janan, Abuluqmaan, Muna Cumar Gacal waa ku salaamaya. Akhyaarta kulli waa idin salaamaya. Maxamed Siyaad. Marka dadku waxaan umaleynaya inay Maxamuud Abgaal ka qanceen. Idriis Abgaalna uu dego NFD halkaas Uganda, Wacays Abgaalna uu dego Somaliland iyo dhinacaas iyo kulli, iyo Cabdulla Abgaal oo u badan yahay dhulkan Koonfur Galbeed iyo dhinaca, iyo kuwo kale oo degan dhanka iyo Soomaalida inteeda kale, Kuunyo Barrow ilaa Kismaayo dhinaca, iyo kuwo degan dhinaca iyo Majertenia. Aad socoteen waxaad ku tilmaantaan midgaha, kuwa aad ku tilmaantaan waayo waa dad caruuday oo naga tagay, waxay ku darsameen dhinaca, laakiin idinku waad caysaan anagu, laakiin inay yihiin dad Abgaala oo naga carooday oo baxay inay yihiin waan ognahay. Marka soo dhawaadaan idin leenahay inaad sidaas wax u fahantaan. Meel baad joogtaan, waxaan leenahay barnaamijkeena barnaamijka xigo iyo madasha 13-ka July, qof walba oo dal iyo dibad joogana waxaa laga rabaa inuu ka soo qayb galo. Soomaalida inteeda kalena waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Mudulood waa idin diyaar, waana idin soo dhaweynana meel baad joogtaan. Wabilaahi towfiiq.